Ciidan beeleedyada Ciise iyo Samaroon ayaa markii ugu horreysay isku fara saaray deegaanka Heemaal habeennimadii xalay ahayd. Inkastoo aan dagaalkaas wax khasaare dhimasho ahi ka dhalan, balse ay jiraan dhaawacyo. Ciidamada beelaha Ciise oo doonayay inay xadka ka soo tallaabaan ayaana fadhiisimadoodii dib loogu celiyey. Ilawareedyo ay warbaahinta Xogaal helayso ayaa sheegaya in soohdimahaasi ay ka ruqaansadeen ciidamada Somaliland oo hadda ciidan beeleedyadaasi iska baareeganayaan. Ilawareedyada ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha Somaliland uu safar aan la shaacin ku tegay waddanka Jabuuti. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraada uga helno, waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira Cabdirasaaq Idris oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Deegaanka Heemaal waxaa ka dhacay xalay dagaal. Dagaalkaa ka dhacayna wuxuu ahaa dagaal u dhexeeya labadii dhinac, ciidamadii ugaaska ee beesha Ciise iyo Jabuuti laga soo abaabulay iyo gobolka Shirmiile iyo ciidamadii beesha Samaroon ee Axmed Gurey iyo Adal Empire oo ahaa iyaguna garab kale ayaa aduu dhammaan xidhay gobolka Awdal ilaa iyo intaa jiida isku ballaadhiyey ee Saylac. Deedna dharbaaxa kulul bay kaga hortageen. Labada dhinac waxaa kala gaadhay dhaawac.
Waayo Cabdirasaaq, deegaanka Heemaal ee xalay la isku fara saaray markii ugu horreysay, maxaa khasaare ka dhashay dagaalka?
Khasaaraha ka dhashay labada dhinac baa Yuusuf u jiraa. Labada dhinac waxaa kala gaadhay dhaawacyo. Markay xuduudda kasoo tallaabeen bay ciidamadii iska caabinta ee gobolka Salal iyo gobolka Awdal ee Axmed Gurey iyo Adal Liberation Front ayaa dhirbaaxa ku dhuftay. Kabacdina sidaasay ku noqdeen, ay xuduuddii kaga noqdeen ciidamadii. Kadib wax dambe oo weerar may soo qaadin, laakiin ciidamadu dhammaan way soo fadhiyaan. Goobaha un maaha, goobo kale oo waxaa jira iyaguna ay fadhiyaan oo ciidamadu soo fadhiyaan. Ciidamaduna waa ciidamo aad u diyaarsan xagga ciidanka garabka Axmed Gurey iyo ciidamada Adal Liberation Front.
Waayahay Cabdirasaaq, halkaa waxaa ku sugnaa ciidamada militariga ah ee Somaliland oo soohdinta maalmihii ugu dambeysay lagu daabulayay, halkii ayay iyagu ka dhaceen?
Ciidamada sidaan ognahayba baryahan dhammaan waa laga soo qaaday fadhiisimadii ay ku lahaayeen gobolka Salal iyo dhammaan meelihii gobolka Awdal qaybo ka mid ah. Ciidamada waa lasoo raray oo xaggana loo soo raray Boorama iyo Hargeysa inta udhaxaysa, laakiin ciidamadu aad bay usoo baneeyeen goobihii ugu badnaa ee gobolka Salal iyo Awdal qaybihii ay iska gaadhayeen xuduudihii udhexeeyey ee ay la lahaayeen gobolka deegaanka Soomaalida ee Shiniile.
Cabdirasaaq, ilawareedyada qaar baa sheegaya in ciidamo fara badan oo Somaliland ay ku sugan yihiin xuduudka Somaliland iyo u dhexeeya Itoobiya, maadaama uu yahay hadda kan ugu cabsida badan. Markaa warkan aad sheegayso iyo kaasi siday isu waafaqayaan?
Waxaa isku waafaqaya Yuusuf, arrimaha sidaan anagu ognahay ay noo sheegeen dadka bulshada rayidka ee deegaanka degan ee bulshada deegaanka degan. Waxay sheegeen in ciidamada fadhiismadii ugu badnaa laga qaaday, kabacdi abaabul colaadeedna ay jirto oo ciidamadu ay soo fadhiyaan meelaha qaarkoodna ay gacanta isa saareen, kabacdina ay halkaa dhaawacyo ay ku kala gaadheen ciidamada oo la kala gurto dhaawaca. Kabacdi ciidankii iska caabinta ee gobolka Salal waxay dhirbaaxo kulul ku dhufteen ciidankii xuduudaha kasoo weeraray.
Waayo Cabdirasaaq, ciidamadan tirada badan ee jabhadaysan ee ay beelaha Gadabiirsay hadda sameeyeen, marka qalalaasahan iyo ishaynta beelaha Ciise ay dhammaato, halis intee leeg ayay Somaliland ku leeyihiin maadaama ay yihiin ciidan beeleed si gaara loo samaystay?
Yuusuf, ciidankani waa ciidan muwaadiniin ah oo ah ciidan ilaalinaya deegaanka Somaliland goboladooda ay u dhasheen iyagu ee Somaliland ah. Marka ciidankaasi waa ciidan loogu talagalay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo ciddii deegaankooga soo galaysa ee ka geysanaysa xasuuq iyo barakac, laakiin waa muwaadiniin u hoggaansan amaamiirta dowladda Somaliland.
Cabdirasaaq, ugu dambeyntii Jabuuti iyo Somaliland ilawareedyada qaar baa sheegaya inay ka wada hadleen dhaqdhaqaaqyada colaadeed ee halkaasi ka socda. Arrimahaasi maxaad ka ogtahay adigu?
Waan ogahay walaalo, waan ogahay inay sarkeen madaxda sida madaxweynaha Jabuuti iyo ka Somaliland. Way ka wada hadleen arrimaha xagga nabadgelyada iyo xagga dhammaanba inay iska kaashadaan, laakiin weli qulqulatooyin dagaal baa iyo urursi iyo waxa duulaan baa jira. Labada dhinac baa isku diyaarinayaan, meelaha qaarkoodna isku fara saareen saan hore usoo sheegnay.
Waayahay, way iska arkeen, ma waxaad uga jeedaa madaxweynaha Somaliland ayaa safray mise kan Jabuuti ayaa soo safray?
Somaliland baa safray oo Jabuuti u safray walaalo, safar u aaday weegan gudihiisii dalka Jabuuti.
Waayahay, warkaas laakiin Somaliland may shaacinay, adigu halkaad ka keentay?
Si wareegyaha ay noo sheegayaan xoogaal ah ayaa noo sheegay inuu si ku tegay aan ahayn si aanan ahayn caadi ahayn oo lasoo dhaweyn lagu soo dhaweeyey dalka Jabuuti oo arrimo nabadgelyo awgeed ha u tegay dalka Jabuuti.
Marka labada madaxweyne maxay ka wada hadleen, Cabdirasaaq?
Waxay ka wada hadleen arrimaha gobolka iyo dagaaladan qulqulatooyinkan ka bilaabmaya iyo inay arrimahan colaadda ay demiyaan labada dhinacba oo ay hawshaasi nabadeyn ay ka dhigaan gobolka Salal.
Madaxweynaha Jabuuti waxaa lagu eedeynayaa inuu gobolka Selel doonayo gacanta Jabuuti inuu galo oo uu la wareego. Arrintaasi maxaa ka jira?
Way jirtaa walaal, way jirtaa arrintaasi, laakiin arrintaasi iyadoo haddana jirta oo caddaynteeda iyo arrimaheygaba la hayo in Jamhuuriyadda Jabuuti waad ogtahay ay degan yihiin wadano badan, dhulkuna uu ku yar yahay. Marka si ay dalbalaarsi u hesho Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ku taamaysaa inay ku darsato gobolka Saylac iyo gobolka ama gobolka Salal si ay markaasi ay uga faa'iidaysato khayraadka dabiiciga iyo badda iyo dhammaan macdanta uu leeyahay iyo ceelasha shidaalka ee ku jira dalka ku jira gobolka Salal iyo weliba carrada lagu dhiso dalka Jabuuti iyo dhagaxa laga qaado khayraadka ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, si markaasi ay uga faa'iidaysato Jabuuti ayay rabtaa maadaama uu dalkeegu dal yar yahay oo kooban.
Cabdirasaaq ayuu ahaa oo si toosa khadka telefoonka iigu warramayay. Ilawareedyada qaar baa sheegaya in ciidamo fara badan oo Somaliland ay ku sugan yihiin xuduudka Somaliland iyo u dhexeeya Itoobiya, maadaama uu yahay hadda kan ugu cabsida badan. Markaa warkan aad sheegayso iyo kaasi siday isu waafaqayaan?
Waxaa isku waafaqaya, Yuusuf, arrimaha sidaan anagu ognahay ay noo sheegeen dadka bulshada rayidka ee deegaanka degan ee bulshada deegaanka degan. Waxay sheegeen in ciidamada fadhiismadii ugu badnaa laga qaaday, kabacdi abaabul colaadeedna ay jirto oo ciidamadu ay soo fadhiyaan meelaha qaarkoodna ay gacanta isa saareen, kabacdina ay halkaa dhaawacyo ay ku kala gaareen ciidamada oo la kala gurto dhaawaca. Kabacdi ciidankii iska caabinta ee gobolka Salal waxay dhirbaaxo kulul ku dhufteen ciidankii xuduudaha kasoo weeraray.
Waayo Cabdirasaaq, ciidamadan tirada badan ee jabhadaysan ee ay beelaha Gadabiirsay hadda sameeyeen, marka qalalaasahan iyo ishaynta beelaha Ciise ay dhammaato, halis intee leeg ayay Somaliland ku leeyihiin maadaama ay yihiin ciidan beeleed si gaara loo samaystay?
Yuusuf, ciidankani waa ciidan muwaadiniin ah oo ah ciidan ilaalinaya deegaanka Somaliland goboladooda ay u dhasheen iyagu ee Somaliland ah. Marka ciidankaasi waa ciidan loogu talagalay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo ciddii deegaankooga soo galaysa ee ka geysanaysa xasuuq iyo barakac, laakiin waa muwaadiniin u hoggaansan amaamiirta dowladda Somaliland.
Cabdirasaaq, ugu dambeyntii, Jabuuti iyo Somaliland ilawareedyada qaar baa sheegaya inay ka wada hadleen dhaqdhaqaaqyada colaadeed ee halkaasi ka socda. Arrimahaasi maxaad ka ogtahay adigu?
Waan ogahay walaalo, waan ogahay inay sarkeen madaxda sida madaxweynaha Jabuuti iyo ka Somaliland. Way ka wada hadleen arrimaha xagga nabadgelyada iyo xagga dhammaanba inay iska kaashadaan, laakiin weli qulqulatooyin dagaalba iyo hub urursi iyo waxa duulaan baa jira. Labada dhinac baa isku diyaarinayaan, meelaha qaarkoodna isu fara saareen saan hore usoo sheegnay.
Waayahay, way iska arkeen ma waxaad uga jeedaa madaxweynaha Somaliland ayaa safray mise kan Jabuuti ayaa soo safray?
Somaliland baa safray oo Jabuuti u safray walaalo, safar u aaday weegan gudihiisii dalka Jabuuti.
Waayahay, warkaas laakiin Somaliland may shaacinay, adigu halkaad ka keentay?
Si wareegyaha ay noo sheegayaan xoogaal ah ayaa noo sheegay inuu si ku tegay aan ahayn si aanan ahayn caadi ahayn oo lasoo dhaweyn lagu soo dhaweeyey dalka Jabuuti.